Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargaroobeynaa daabataan dhacdooyinka maanta. Qodobada ugu waaweynna aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona: dowladda Soomaaliya waxay gaadiid gurmad degdeg ay dhaqaatiirba ay geysay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho si looga hortago faafidda cudurka corona. Warbixino ku saabsan ayaa qayb ka ah. Wasiiro iyo weliba xildhibaano kamid ah dowladda federaalka maanta waxay gaareen magaalada Baydhabo, waxayna halkaas u gaareen cabashan ay ka yihiin liiska xildhibaanada cusub ee Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis ayayna la kulmeen. Warbixino ku saabsan ayaa daawo doontaan. Booliiska Soomaaliya waxay soo saareen degniino ku socota ganacsatada gobolka Banaadir, lagana digayo ayagoo ka faa'iideysanaya in faa'iide ay ka raadiyaan cudurkan hadda Soomaaliya kiiskii ugu horreeya laga helay coronavirus. Warbixino ku saabsan ayaa qeyb ka noqon doona. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qarankana waxay ku adkeysteen in dalka 2020 2021 inay ka dhici karto doorasho qof iyo coda. Qodobadaasi kuwo kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena maanta dhacdooyinka u diyaargarooba saaxiibyaal. Hagaaga intaas waxay ahaayeen nuxurka qodobada ugu muhiimsanaa. Faahfaahinta ayaan markaan gudageli doonaa. Ee dowladda Soomaaliya waxa ay gaadiidka gurmadka degdega iyo weliba dhaqaatiirba ay geysay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, halkaasoo dowladda ugu talagashay in lagu karantiilo laguna hubiyo caafimaadka dadka wadanka soo galaya. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho waxa ay geysay dhaqaatiir, kalkaaliyaal caafimaad iyo weliba gaadiidka gurmadka degdega. Arrintan ayaa ka dambeysay, sida ay shaacisay wasaaradda, kadib markii shalay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya ay fasaxday muddo 2 maalmood ah duulimaadyada caalamiga ah. War ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya waxaa lagu sheegay in dhammaanba muwaadiniinta ka imaanaya wadamada xanuunkan uu ka jiro loo diyaariyey in muddo 14 cishaa la karantiilo si loo hubiyo caafimaadkooda. Wadamada dadkan ay ka imaanayaan ayaa waxa ay kala yihiin 15 wadan oo wadamada cudurkan laga soo baahiyey, waxaana ugu horeeya wadanka China oo wadankii ugu horeeyay cudurkan laga helay, Yurub, qaaradda Yurub, Mareykanka, Koonfur Korea, Australia, Canada, Turkiga, Iiraan, Bakistan, Masar, Hindiya, Imaaraadka Carabta, Malaysia, Sacuudiya iyo Koonfur Afrika oo ay ka imaanayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, kuwaasoo dowladdu ay sheegtay inay u diyaarisay meelo gaar ah lagu karantiilo laguna hubiyo caafimaadkooda ilaa iyo inta lagu ogaanayo inay bad qabo caafimaadkooda. Go-aankan dowladda Soomaaliya gaadiid iyo dhaqaatiir bay u goysay garoonka diyaaradaha ayaa imaanaya xilli muddo 15 cisho ah dowladda Soomaaliya ay xilli horeba ay joojisay duulimaadyada caalamiga, inkastoo markii dambe ee la sheegay in muwaadiniin Soomaaliyeed ay ku xaniban yihiin qaar kamid wadamada caalamka, taasoo keentay in muddo 2 cisho dheeraada loogu daro. Qodobada kale ee warka ku jira ayaan eegi doonaa ee saaxiibel waxaa qeyb ka noqon doonaa gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka waxa ay sheegtay in ay ku adkeysanayaan in dalka 2020 2021 ay ka dhici karto doorasho qof iyo coda. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yare oo shir jiraad warbaahinta u qabatay magaalada Muqdisho waxa ay sheegtay labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ka dalbatay inay dedejiyaan meelmarinta dib u eegista sharciga xisbiyada si ay u gutaan waajibaadkooda saxda ah ee ku meel gaarka ah, iyo weliba in dalka doorashada 2021 waa 2020 2021 xisbiyadu ay ka qayb galaan. Xaliime Yare waxa ay sheegtay in muhiim ay tahay in xisbiyada sida ku meel gaarka loo diiwaangeliyey ay soo buuxiyaan shuruudaha laga doonayo si loogu gudbo marxaladda ku meel gaarka ah. Waxa ay ugu baaqday golaha shacabka inay mas-uuliyad iska xil saaraan arrintan, sharcigana ay soo dhammaystiraan. Sidoo kale waxa ay shacabka Soomaaliyeed ka dalbatay inay ka qayb qaataan xoojinta iyo hirgelinta howlaha muhiimka ee doorashooyinka. Gudoomiye Xaliima ayaa ku adkeysatay go-aanka ah in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah, doorashadaas oo sheegtay in guddigoodu ay kalsooni weyn ay ku qabaan lala qaban karo sanadkan 2020 ilaa 2021. Hagaaga qodobada kale saaxiib yaal wararkeena ku jira waxaa qeybka booliisku digniin ayay soo saareen oo ku socota ganacsatada gobolka Banaadir, waxaana looga digaya in aysan sare u kicin cuntada weliba iyo agabka kale looga hortago faafidda cudurka coronavirus. Waxaana soo baxaya macluumaad ku saabsan in ganacsatada qudhoodu ay faa'iido ka raadinayaan cudurkan.
Shir jaraa'id oo maanta magaalada Muqdisho ku qabtay taliyaha hogaanka ilaalada canshuuraha iyo weliba dhaqaalaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdilaahi Xasan Bariise, oo ku saabsan digniin u diray ganacsatada Soomaaliyeed in aysan sare u qaadin maciishada quduldaruuriga iyadoo laga faa'iideysan dadaalada looga hortagayo faafidda cudurka coronavirus, kaasoo kiiskii ugu horeeyay ee laga helay dalka. Sidoo kale taliyaha hogaanka ilaalada canshuuraha iyo dhaqaalaha booliiska ayaa sheegay in tallaabo laga qaadi doono qofkii lagu helaa warbixintan digniintan, asagoo macaash ka raadinaya waxyaabaha looga hortago faafidda corona. Hadalka kasoo yeeray hogaanka ilaalada canshuuraha iyo dhaqaalaha ciidanka booliiska Jenaraal Bariise ayaa waxa uu kusoo aadayay xilli dad badan ay walwal xoogan ay ka muujinayaan waa maciishada iyo weliba qutuldaruuriga in sare u kaco, maadaama kiiskii ugu horreeyay cudurkan laga helay dalka. Sidoo kalena guud ahaanba muddo 15 cisho ah la joojiyey waxyaabaha dalka soo galay iyo kuwa ka baxaya intaba. Horese waxaa jirtay sidaan oo kale digniino soo baxay oo ku saabsan ama loogu digayay ganacsatadu inaysan ka raadin faa'iido badan. Qabaha dambe warkiina soo gaarnay ee daawadayaal ee wasiiro ka tirsan dowladda iyo xildhibaano ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo, waxayna halkaas u gaareen cabasho ay ka yihiin liiska xildhibaanada Koonfur Galbeed ee lasoo bandhigay, kuwaasoo la kulmaya madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen ayna kala hadlaya qorshaha arrintan. Wafdi uu hogaaminaya wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xubno oo qayb ka yahay wasiir ku-xigeenka dekedaha Cismaan Daalo, xildhibaano iyo senataro kasoo jeeda beelaha Hawiye ayaa maanta u ambabaxay magaalada Baydhabo, kuwaasoo halkaasi gaaray. Wafdigan ayaa ka koobnaa 13 xubnood, waxaana habeen ka hor lagu magacaabay magaalada Muqdisho kadib markii shir iskugu yimaadeen wasiiro iyo xildhibaano kasoo jeeda beelaha Hawiye, waxayna cabasho ka yihiin habka loo soo xulay kuraasta xildhibaanada baarlamaanka. Guddigan ayaana maanta la kulmay madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen, markii ay gaareen Baydhabo, iyaguna ka hadlay cabashadooda. Inkastoo kulankan oo xildhibaanada wasiirada ah ee dowladda ka socda iyo weliba madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen ayaan la ogeyn waxyaabaha sida gaarka kaga wada hadleen, maadaama kulanku waa mid ay warbaahintu dabajoog ka eeday, laakiin xubnahan ayaa cabasho ka ah liiska xildhibaanada ay lasoo bandhigay, kuwaasoo saami ahaan ay sheegeen in tiradii ay ku lahaayeen ay iska dhex waayeen liiska 95-ta xildhibaan ee kamid a baarlamaanka Koonfur Galbeed. Ugu dambeyn daawadayaale ee xafiiska Qaramada Midoobay ee Muqdisho waxa uu soo saaray warqad uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ugu hambalyeynaya tallaabada uu qaaday ah booqashada uu qorsheynayo inuu kusoo gaaro magaalada caasimadda Muqdisho. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya UNSOM ayaa bogaadiyay booqashada la filayo in dhowaan Muqdisho uu ku yimaado madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Qoraal kooban oo bartiisa Facebook oo ku daabacan ayaa waxaa lagu sheegay in imaatinka madaxweyne Deni Muqdisho ay farxad weyn u tahay xubnaha dowladda federaalka iyo beesha caalamka. Sidoo kale waxaa qoraalkaasi lagu sheegay in ay kulanka dhex mari doono madaxweyne Deni madaxweyne Farmaajo ay tahay mid horumar badan laga sameyn karo xaalada guud ee dalka iyo weliba in lasoo afmeero khilaafka waqtiga dheer u dhexeeya dowladda federaalka iyo weliba Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dhowaan sheegay in booqasho ku tegi doono magaalada Muqdisho iyo xarumaha kale ee dowlad goboleedyada dalka, isagoo u gogol xaari doona wadahadalo Garowe ay ku wada qaadan doonaan madaxda dowladda iyo dhammaanba madaxda maamul goboleedyada si loo helo oo si looga hadlo khilaafka labada dhinac. Dadka odorisa siyaasadda ayaa ku tilmaamaya kaalinta uu ciyaaraya madaxweyne Deni ay tahay tii looga sugayay madaxda dowladda federaalka oo dhowr jeer hore beesha caalamka ugu baaqeen inay bilaabaan hanaan wada hadal ah oo ay la galayaan maamulada dalka ka jira dowladda federaalka Soomaaliya khilaaf xoogan markan uu kala dhexeeyo. Waagaag daawadayaal, warbixintan ayaa ugu dambeysay dhacdooyinka maanta qodobadii ugu waaweynaa aad ka daawanayseen. Waxaase naga xasuusina qodobadan iyo kuwo kaloo dhammaystiranba isla barnaamijka dhacdooyinka caawa 9:30 hadduu ila raalli ka noqda aad ku dhagaysan doontaan. Waa anigoo Maxamed Abuukar Dabaashe, kaamirada iyo farsamada waa Faat. Nabadgelyo.